Munaasabadani hadhma sharafeedka ah ee sida milgaha iyo maamuus kale loo soo agaasimay oo ay fidiyeen qoyska Ilmo Cumar Guleed ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey suldaanka cusub ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxaana madasha hadhma sharafeedka ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, odayaal, waxgarad, wasiiro, maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, siyaasiyiin, aqoon-yahan. Waxaanay munaasabadani ka dhacday Hoteel Guleed ee magaalada Hargeysa. Waxaa ugu horrayn munaasabadani hadhma sharafeedka ka hadlay salaadiin, aqoon-yahan iyo waxgarad, kuwaasoo ku hadlayey afka magaca qoyska casuumadda fidiyey. Waxaanay soo dhoweeyeen suldaanka cusub ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, iyagoo Ilaahay uga baryey inuu xilka ku asturo.
Afka reer Cumar Xasan Guuleed oo reer Hargeysa ah oo munaasibadan suldaanka u fidiyey, suldaanku maanta halkan uu arkayaa Somaliland dadkeedii siday u hor joogaan, ugu ducaynayaan, ula socdaan. Waxaan leeyahay beeladaajiye bale ka hortaga, nabaddana bilaa boqorkaa yeel.
Waa saldanadii koowaad ee beelaha Isaaq, saldanadii ugu mudan weeye, waana suldaankii guud ee beelaha Somaliland. Aad iyo aad ayaannu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa reer Cumar Xasan Guuleed oo reer Hargeysa oo caana oo marti sharaftan ballaadhan sida quruxda badan leh ee ay maanta casuumadda ugu fidiyeen. Aad iyo aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiin.
Reer Cumar markaanu nahay amba bagcaddaasoo inoo dhaxa oo Cumar Xasan Guuleed ka dhintay, markaad timaadaan, Allah u naxariistee, inay bagcad inoo siman tahay oo bagcad islaama tahay oo bagcad Somalilaana tahay oo bagcad Soomaaliya tahay. Waxaan hadalka kaga baxayaa Jumhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheegu aaska iyo ubadkii uu ka tegey Maxamed Cabdiqaadir, sida uu Rashiid Suldaan Rashiid Jaambiye Jiif Caaqil iga soo gaadhay, mahadnaq gaara ayaan ku siinaya iyo qaabilaadu maanta qaabila.
Geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin iyo cuqaashii ka soo qayb gashay casuumadda, kuwaasoo u mahad celiyey qoyska casuumadda fidiyey ee Ilmo Cumar Guleed.
Xilkaa ballaadhan, xilka saarani maaha, wuu ka ballaadhan yahay, yacnigii dee waa xil reerkiisii oo qura maaha, waa Somaliland oo dhan.
Waxaan maanta halka uga ducaynayaa in Ilaahay barakeeyo cimrigiisa iyo caafimaadkiisa iyo khayrkiisaba uu barakeeyo Cali Cumar oo in badan sukeen xil saaray xafladaha aynu isugu nimaadno aalaaba, in Ilaahay cimrigiisa uu barakeeyo, caafimaad dheerna Ilaahay uu siiyo Cali Cumar Guuleed. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa beesha iyaduna soo ukuntay ee soo abaabushay casumaaddan suldaanka maanta lagu casumay.
Waxaan leeyahay suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow bahad awalba ka tirsanayd ood hiddo iyo dhaqanba u lahayd oo ah madax dhaqameedka. Ku soo dhowow oo talada awal lagaa xigay, laakiin maanta ay ku badday, insha Allahu tacaala. Ilaahayna aan rajaynayo. Soomaalida waxay tidhahdaa ninkaa dheer wax looma tilmaamo, ninkaa weynna waxba looma sheegee. Waxaan leeyahay saldanad maanta wax loo sheegaya kama soo jeedid, saldanad weyn oo magac leh oo milgala baad ka soo jeedaa.
Hadduu ugaaska iyagii Samaruur maanta joogi lahaana, casuumaddan aad buu ugu farxi lahaa. Markaa suldaanka la casumay, suldaanka la marti qaaday, waad mahadsantihiin. Anoo ka wakiila ugaaskaygii waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyo oo ku abuuro markaa suldaanka la caleema saaray.
Maana ducaaye dardaarana may ahaadhin imika, laakiin waxaa imika malaynayaa dee waa la buukin garaynayaa ama la isku haystaa un casuumadihii. Markaa waxaanu codsanaynaa, ilaan Hargeysa Galbeed bay ka tirsan tahay, haddii dhowr jeer lagu casuumay inaan galbeedun loo sii wadine suldaanka xagga barigana la yaro eego.
Aad iyo aad baan madaxweynaha uga mahadnaqayaa qaabilaadda qiimaha iyo sharafta iyo milgaha lahayd ee gaarka ahayd oo lexejeclo badanna sii gelisay. Markuu maanta madaxweynuhu ku qaabilay gurigiisa, waxay taasina tustay inuu yahay madaxweyne dhaqan, inuu madaxweynuhu soo dhowaystay suldaanka.
Adna waajibka lagaa eegaya waxa weeyaan, Allah kuu fududeeye, cid walba milgaheeda iyo maamuuskeeda ay leedahay inaad mariso.
U xaqsuurtid, cadaalad ugu shaqaysid.
Insha Allahu laba aqal baynu u samaynaynaa, laba guddi, sida maaragtay aqalkeenna guurtida iyo aqalka baarlamaanka. Waxaynu u samaynaynaa guddida sare iyo guddida hoose, haddii Ilahay nafta inoo daayo. Markaa guddida sare beelaha Somaliland oo dhan baa ka wada qayb geli doonta ee suldaanku yeelanayo. Guddida hoosena xagga waxaynu ka soo agaasimi doonaa maaragtay jufada.
Cumar Xasan Guuleed oo runtii uu hoggaamiye ka yahay, maxay ahaydee, Cali Xasan, Cali Cumar Xasan Guuleed uu hoggaamiye ka yahay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay maamuuska iyo milgaha aad samayseen Ilaahay aakhiriya adduunkaba khayrkeeda haydi siiyo.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.